Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Waxaan halkan ka qabanaynaa baakh ay soo jeedinayaan guddiga fulinta ururka Xaldoon oo ay uga hadlayaan maamul u sameynta iyo maqaamka magaalada Muqdisho. Marka sida caadadu ahayd, waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka, maadaama aan dad islaama nahay, oo uu noo akhriyo Baryare Cali Warsame. Falyatafadal, Baryare.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق، وما أدريك ما الطارق، النجم الثاقب، إن كل نفس لما عليها حافظ، فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق، يخرج من بين الصلب والترائب، إنه على رجعه لقادر، يوم تبلى السرائر، فما له من قوة ولا ناصر، والسماء ذات الرجع، والأرض ذات الصدع، إنه لقول فصل، وما هو بالهزل، إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا، فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. صدق الله العلي العظيم. Walaalayaal, aan Ilaahay ka cabsanno meel kasta oo aan joogno iyo meel kasta oo aad ku sugan tahay. Cabsida Ilaahay waa shay waajiba. Kuwii Ilaahay ka cabsada Allaha naga dhigo, iskuna dardaarma maaragtay cabsida Ilaahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan sii wadanaynaa barnaamijkeenii. Haddana waxaan ku wareejinayaa baaqa maaragtay loogu talagalay maqaam u sameynta iyo maamulka magaalada Muqdisho, afhayeenka ururka Xaldoon, Mudane Axmed Shire. Falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caawa halka kan waxaanu isugu nimid inaynu ku muujino dareenka haddaynu nahay ururka Xaldoon maqaamka iyo ka tegidda laga tegey magaala madaxdii Soomaaliya ee Muqdisho, inay u muuqato inaan loo guurayn ama geedi loo ahayn Soomaaliya in dowlad ay noqoto ama qaran noqoto, sababtoo ah madaxa haddii noolaha laga gooyo nolol lagama doono. Taasina waxay u dhigantaa Xamar oo xaqeedii laga tegey, Soomaaliya inaan waxba loo wadin. Ururku shir uu iskugu yimid iyo kulamo gaargaara iskugu yimid wuxuu ka soo saaray baaqan sida tan ah. Baaqaan idin akhrin doonaa. Sida lala wada socdo, Soomaaliya ay la wada socoto, markii xorriyaddeenna aanu qaadanay, magaala madaxda waxa ay ahayd gobolka Banaadir, wuxuuna ku fadhiyey dhul baaxaddiisu ay ahayd laga bilaabo degmada Aadan Yabaal iyo degmada Baraawe inta udhexaysa. Dowladihii dalka ka soo talinayay waxa iyagu ay sameeyeen nidaamyo ay ku maamulayaan dowladda dhexe oo hay-adaha dawliga ah ay u magacaabayaan. Hase ahaatee sida aan aaminsanahay, dagaaladii sokeeye, nidaamka dagaaladii sokeeye ee markay bilowdeen, waxaa dalka ka bilowday is-aamin darro iyo kala shaki ummadda Soomaaliyeed. Nidaamka federaalka kaasina wuxuu sababay in nidaamka federaalka ee gobollada waddanka dadka ku nooli siinaya inay samaystaan maamullo u gaara oo danahooda ammaan, waxbarasho, caafimaad iyo guud ahaan horumarinta deegaankooda. Sidoo kale waxaa awood ay u helayaan inay dirsadaan mas-uuliyiinta u matalaysa dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa la wada ogsoon yahay in Muqdisho tahay magaalada ugu weyn waddanka marka la eego baaxadda deegaanada, ayna ka kooban tahay 17 degmo oo sharci ah, iyo tirada dadka oo lagu qiyaaso ugu yaraan inay magaalada Muqdisho ku noosha ku heeto ilaa 3 milyan oo dad ah. Xuquuqda dowladda goboleedyada Muqdisho. Sidaa darteed, maadaama qaabka dowladda dhexe loo bedelay federaal, Muqdisho waxay buuxisay shuruuddii federaalnimo ee waddankeenna iyo kuwii caalamiga ah intaba. Haddaba heshiiskii federaalka wuxuu xaq u siinayaa inay hesho maqaamkeeda federaalnimo marka loo eego tirada degmooyinka ay ka kooban tahay oo noqon kara dhowr gobol oo isugu yimaadaan nidaamka federaalka. Wakhtigii dowladihii dhexe shaqaynayay, Muqdisho si aan toos ahayn waxay u qaybsanayd afar waaxood ama afar qaybood oo magaaladu ay ahayd. Deegaanka marka la go'aamiyey In Soomaaliya lagu dhaqmo habka federaalka ah, hogaamiyaashii Soomaalida ee beesha caalamku iyo beesha caalamkuba waxay go'aamiyeen in wax lagu dhiso baaxadda deegaan ee gobolka, awoodda dhaqaale iyo tirada dadka ku nool awgeed oo aan gobolka gooni isu taagi karin iyo shuruudaha dowladda goboleedyada laga dhigo laba gobol iyo wax ka badan. Hase ahaatee, waxaa la garwaaqsaday si cadaaladda loo sugo in Muqdisho ay ka kooban tahay 17 degmo, ayna ku nool yihiin dad gaaraya 3 milyuun oo ruux ama in ku dhow rubuc dadka Soomaaliyeed ee mandaqadda ku nool, waxayna buuxisay shuruudihii dowlad goboleednimada. Sidaas awgeedna loo baahan yahay in loo diyaariyo habka loogu dhisi lahaa dowlad goboleed si dadka ku nooli ay u helaan ismaamulkooda dhinaca waxbarashada, caafimaadka, ammaankooda iyo guud ahaanba horumarinta guud ee dantooda, wakiilana u matala gobollada iyo baarlamaankana ay uga soo dhex baxaan. Awoodda dhaqaalaha. Muqdisho waa magaalada ugu dhaqaalaha badan waddanka Soomaaliya. Waxaa ku yaala warshadaha waddanka badankooda. Waxay leedahay aeroboort caalami ah iyo dekad caalami ah waddankeenna ugu oo ah labada garoonka iyo dekadda ugu weyn waddanka Soomaaliya. Muqdisho waxay saldhig u tahay ganacsiga ugu waaweyn iyo suuqyada waaweyn ee Geeska Afrika. Waa saldhigga ugu weyn ee suuqa ganacsiga ee Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed, Muqdisho waa xarunta ganacsiga Soomaaliya, waxayna si toosa iyo si dadbanba u maamushaa 80% dhaqaalaha waddanka Soomaaliya ee ama ka baxa ama soo gala. Awooddeeda dhaqaale iyo baaxaddeeda awgeedna Muqdisho waxay maamuli kartaa dowlad sharci dejin ah, baarlamaanka oo gaara, waxayna mudan tahay inay hesho wakiiladeeda goboleedyada sida deegaanada kale ee Soomaalidu ay u heleen. Fadhiga dowladda dhexe sida caasimadda federaalka ee caalamka ee Berlin oo Germany ah, Vienna oo dalka Austria ah, Muqdisho waa magaalada keli ah ee Soomaaliya ee baaxad deegaan iyo mid dhaqaalaba awood u leh inay hanato dowlad goboleed federaal ah oo awood dheeri ah leh. Saldhigyada dowladda dhexe ee meesha ay doonto ay ka deg saldhigyada dowladda dhexe waxay magaalada Muqdisho ka degi doontaa meeshii ay doonto caasimadda, mas'uuliyaddeedana ay qaadan karto magaalada Muqdisho si federaal ah. Sidoo kale waxaa dowladda loo qoondayn karaa deegaano qaas u ah sida ka jirta waddanka Great Britain ee magaalada London. Dowladda boqortooyada Ingiriisku deegaanaha waxay degan tahay xaafadda loo yaqaano Westminster. Talo soo jeedin. Haddaba, ururka Xaldoon isagoo ka ambaqaadaya go'aanada qaadashada nidaamka federaalka iyo aragtiyadiisa aan kor ku soo sheegnay, wuxuu soo jeedinayaa in la dhammaystiro qaybaha dowlad goboleedyada dalka oo aan weli la dhisin, si buuxdana kaalinta uga aadan looga qaato. Sidoo kale, Muqdisho oo ah halbeegga federaalka waddankeenna waa in si dhaqsi ah loo diyaariyaa qaabka loo dhisi lahaa dowlad goboleedkeeda. Ururka Xaldoon wuxuu si buuxda u taageerayaa shacabka Muqdisho rabitaankooda oo ah in la dedejiyo dhismaha dowlad goboleedka federaaliga ah, wuxuuna sidoo kale ku dhiirigelinayaa hay'adaha dawliga dhexe ama hay'adaha dowladda dhexe in guddiyada baarlamaanka federaalka ah ee qaabilsan samaynta iyo qaybinta dowlad goboleedyada inay diyaariyaan madasha iyo habka Muqdisho loogu samayn lahaa maqaamkeeda dowlad goboleed iyo caasimadda dalka. Iyadoo dowlad goboleed loo sameynayo ayay caasimaddiina qaadan kartaa caasimadda dalka. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba kaalinta kaga aadan waa inay ka qaataan sida uu aaminsan yahay ururka Xaldoon. Wabillahi towfiiq.
Naloo akhriyey maaragtay baaqi ku aadanaa magaalo madaxda gobolka Banaadir iyo maaragtay xuquuqdeeda iyo shuruudaheeda waxa uu ka qabo ururka Xaldoon gaar ahaan.
Guddiga fulinta ee ururka Xaldoon. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa mudane Salaad Cismaan Rooble.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Baaqan caawa halka laga soo jeediyey waa baaq ka hadlaya, sida muuqata qoraalkeeda iyo faahfaahinteedu, maamul iyo maqaamka iyo maamul u samaynta gobolka Banaadir. Waxa kaliya oo anugu marka inta aan ku darsanaya waxa weeye, magaalo madaxda Muqdisho oo ah gobolka Banaadir waa meel dadka Soomaaliyeed ay wada degan yihiin, waa meel awooddeeda iyo qaadka dad iyo dhaqaale oo ay haysaa meel haysa aysan jirin. Sidaa daraaddeedna ay laga maarmaan tahay in loo aqoonsado ama loo sameeyo awooddeedaas waxa u dhigma. Waxa u dhigmaana waxa weeye waa maamul goboleed awood leh oo muuqaalka iyo tirada iyo dhaqaalaha iyo baaxadda dadka degan markii lagu wada eego la odhan karo maamul goboleed caadiya ma noqon karto, maamul goboleed awood dheeriya leh waa inay noqotaa. Taas macnaheedu waxa weeye waa magaalo dadka Soomaaliyeed ay ku wada kulansan yihiin oo aan qofna cidna gaar loogu riixi karayn, dadka Soomaaliyeedna isku yimaadeen. Wax caqli geli karan inaysan ahayn qof kasta wuu garan karayaa. 3 milyan oo qof mathalaad ma leh, yacni gobollo dadka degani ay saddex udhig halkeeda meel ay ka yar yihiinna waxay leeyihiin maamul goboleed. Yacni caqligaasi waa caqli aan runtii u baahan in la saxo, waa hawl u baahan waajibna ka saaran yahay dowladda maanta dalka ka jirta inay kaalinta magaalada Muqdisho inay aqoonsato ayna aqbasho in loo suubiyo. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Shirkeennan caawa aan isugu nimid ee aan uga hadlayno maamulka iyo maqaamu samaynta magaalada Muqdisho, waxaan isleeyahay waa laga daahay, wakhtigii ku habboonaana lama siin. Marka dadka reer Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeedba waxaan uga tacsiyeynayaa runtii qaabka iyo boosishinka maqaamka ay lahayd Muqdisho oo aan la fadhiisin. Waxaan rabaa inaan soo qaato shirkii madasha wadatashiga ee 9-kii ilaa 12-kii bishii afraad Muqdisho ka dhacay. Xaqii Muqdisho ay lahayd laguma sheegin. Nidaamka dib u abuurista iyo dib u eegista dastuurka na waxaa la leeyahay Muqdisho wakhtigeeda waa la fiirin doonaa, waana maqaamkeedana waa waxbaa laga qaban doonaa. Soomaalida iyo mas-uuliyiinta iyo dadka qaranka Soomaaliyeed madaxdu ah waxaan weydiinayaa, ma ciddii canshuurta bixisa ayaa xaq leh mise cid aan canshuur bixin in cidda canshuurta bixisay wixii laga qaado lagu dhisaa xaq u yahay? Waxaan weydiinayaa sharciyada iyo heedaha sharciga iyo madaxda dalka, hantida Muqdisho taalla aeroboorka iyo dekedda iyo canshuurta dadka Muqdisho laga qaado miyaa canshuur qarana? Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, Soomaaliya miyaad baarlamaan u tihiin mise waxaad baarlamaan u tihiin inaad Muqdisho canshuur ka qaadataan oo mushaarka laydinka siiyo? Waxaan weydiinayaa xogogaalnimo aan arrintaas u yeelanay daraaddeed 15 milyan, 14 milyan ilaa 15 milyan inay bishii ka soo baxdo Muqdisho. Muqdisho isbitaal free ma haysato. Muqdisho iskuulki macallimiinteedu mushaar ma qaataan. Muqdisho haweenkoodu lacagay ku aadaan isbitaallada. Odayaashooda iyo dhaqankoodu ma haystaan xuquuqda ay lahayd. Dadka baarlamanka u matala iyo dadka Soomaaliyeedba waxaan leeyahay, haddii aad ismoodeen in xaqdarro lagu baraaraayo, xaqdarro lagu baraari maa. Cadaaladda dadka sinta, cadaaladda dadka midaysa, dadka Soomaaliyeed oo mas-uuliyiinta ah Oo sharciyada ah, oo baarlamanka ah, oo dowladda ah, waxaan leenahay waad og tihiin. Maanta miyaan Jawaar u sheegaynaa cidda canshuurta qaada inay mudan tahay in wax loo dhiso? Ma Cumar Cabdirashiidaan u sheegaynaa in loo dhiso cidda canshuurta bixisa in la dhiso maamulkooda in la dhiso miyaan u sheegaynaa? Ma baarlamaankii qaadanayay mushaarkii dadka laga qaaday, canshuurta dadka Muqdisho laga qaado qaadanayay miyaan u sheegaynaa inay dhisaan? Waxaan leeyahay ogaal garamar ka noqda walaalayaal. Shacbiga Soomaaliyeed ogaal garabmarka uu ku hayo Muqdisho ha ka leexdo. Dadka Soomaaliyeed maamulkooda ha la dhiso, xaqa ay leeyihiin ha qaataan. Sida hore saaxiibaday ay u sheegeen, caasimaddu dadka Soomaaliya oo dhan ay ka dhexaysaa. Dadkii xataa dhaqanka Soomaaliyeed, qof gurigiisa kugu soo dhoweeyey oo kugu ma taqaannaa inaad la noolaato oo aad wax la qaybsato, gaalada xataa way ogol yihiin, iska daaya dad Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay ururkan Xaldoon waa ka soo horjeedaa waxa hoos u dhigaya ama qiimo tiraya caasimadda dalka, waxa aan maamul u dhisaynin, waxa aan dalka Soomaaliyeed meesha uu joogo in laga qaada aan rabin, wuu ka soo horjeedaa. Wuu soo dhoweynayaa dadka waddaniyiinta ah ee qaarkood baarlamaanka ku jiraan, qaarkood siyaasadda dalka ay hoggaaminayaan, ee had iyo jeer iyagu u dooda inay xuquuqda dadkaanu ay helaan. Marka annagoo ku hadlaynaa magaca ma taqaannaa beelweyntaas ee Xaldoon, waxaan leenahay walaalayaalow, dadka Soomaaliyeed waxa ay mudan yihiin ay Muqdisho mudan tahay. Waxay leedahay mudnaan gaara, waxay leedahay mid labaad iyo mid saddexaad. Haddii la waayo, waa midda caawa nagu kaliftay inaan idaacadaha inta nimaado aan ka hadalno oo aan sheegno oo aan idhaahno xuquuqda dadkeeda keena. Marka mar labaad waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, baarlamaankeeda, hay'adaheeda sharci dejinta, ha la dhowro xuquuqda dadkaas, ha la dhowro, ha la siiyo waxa ay mudan yihiin, maqaamka ay mudan yihiin ha la siiyo, meesha ay ka astaahilaan shacbiga Soomaaliyeed ha la siiyo, dowladnimada ay heeganka u yihiin ha lagu garab galo. Dadka Soomaaliyeed sidaasaan u sheegaynaa, xukuumadda iyo baarlamaanka iyo sharci dejintana saasaan u sheegaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad uu u mahadsan yahay mudane Suufi. Waxyaabaha uu sheegana waa waxyaaba xaqiiqada ku salaysan. Barnaamijkeena ayaa halkii nooga sii socda oo aan bartanka uga jirnaa, aan uga hadlaynay maaragta maamulka iyo maqaamka magaalada Muqdisho oo aan la isku sheeg sheegaynin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa mudane Cabdirasaaq Axmed Burle-eg. Fadliya tafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Run ahaantii caawa ujeeddada ugu muhiimsaneyd oo ururka Xaldoon muddo ka soo shaqeeyey oo qabanqaabada iyo mansabka ay leedahay Muqdisho, in baaqaas ururka Xaldoon annagoo ah in aan halkan ka muujino inaan taageersannahay. Soomaalida dhaqankeeda hore xoolo dhaqatu ahaa, mahmahdayna wax ku qaybsan jireen. Waxay dhaheen raqa ninkii lahaa uu saynta kaga taagan yahay ma kacdo. Horta magaaladan dadka Soomaaliyeed qofkii degaan ah oo caalamka meel kasta sida ay waduhu isu dhex degaan waa la degi karaa, laakiin shaqada dadka majority-ga ah ee magaalada xooggeeda iyo dhaqaalaheeda iyo maslaxadeeda ay ku jirto, ninka ay hawsha u taala hadduu nin kale ka sugo waxba ku hagi mayaan. Ururka Xaldoon, walaalihii iga horreeyey, afhayeenka warkii noo akhriyey, ma xiisaynayno sida warar badan iyo muqaanad badan oo laga hadlay inuu hadalku iska noqdo hadal la iska sheegay. Waxaan ka codsanayna madaxda maamulada, kuwa madaxda ee qaranka, in hadalkaas uu macno u sameeyo. Dadku waxay walaalo ku yihiin cadaalad. Cadaaladduna ma aha in marka adiga aad xaqdarro lagugu sameeyo inay xaqdarro tahay, inaad xaqdarro aqbasho lafteedana waa cadaalad darro. Marka dadka reer Muqdisho xaqdarrana ma aqbalayaan, inay xaqdarro sameeyaan anaguna ka aqbali mayno. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu mar labaad waa furitaankiina waan qaatay, haddana waxaan bal ereyadii ku aadan anigana maaragtay qeybtayda ayaan ka leeyahay. Magacaygu waa Baryare Cali Warsame. Horta bini aadanka sidiisaba waxa deeqa waa cadaalad. Haddii cadaalad la waayo, wax Socon kara ama lagu heshiinayaa ma jiraan. Waxaad ogtihiin marka Soomaaliya maanta cadaaladdii sidee loo yaqaanaa? War nin inta u soo dhaaniyey ceel qurbac yaroo 2 jir ah soo saartay laba haamood, inuu yidhaahdo waxaan rabaa rati 12 jira biyihiisii inaan ceelka ka qaato, waa cadaalad darro. Nin rati 12 jir oo lix haamood biyahoodii ceelka xaq ugu laho ratigiisiina la yimidna in la yidhaahdo haan baad ku leedahayna waa cadaalad darro. Marka cadaalad darrada Soomaalidu maanta ay raadinayso, nin walba cadaalad darro, cadaalad waa sad dheeriya aan helo. Marka war saas ma aha. Dad ummad islaam ahaan nahay, diintii islaamka iyo kitaabkii munasalka ahaa oo uu Ilaahay inoo soo dejiyey aan ku wada dhaqmaynaa. War cadaaladdu sida ay tahay aan ugu dhaqanno, oo ah qof walba wuxuu xuquuq u leeyahay. Magaalada Muqdisho waa caasimaddii Jamhuuriyadda Soomaaliya, ummaddoo dhan bay ka dhexaysaa, nin laga leeyahay male. Nin kastaahina wuxuu ku leeyahay xuquuq degaan markuu degan yahay, oo nin caasimadda Muqdisho degan uu yahay xuquuqdeedii buu leeyahay, inuu u doodou leeyahay, inuu maaragtay iska soo maaragtay ou iska election inuu ka furto xaq u leeyahay, in laga doorto xaq u leeyahay, inuu cid ku doorto xaq u leeyahay. Marka waxaan soo jeedinaynaa waa inay Muqdisho heshaa xuquuqdeeda maamul iyo tirada shacabka ku nool ee raggii iga horreeyay ay carabaabeen ilaa 3 milyan ku dhadhowaad, inay xuquuqdeedii la yidhaahdo dibaa loo dhigaa. Gobollo maaragtay aan 500 aan ayna dhammayn tira koobteedana xuquuqdeedii lasoo hormariyo. Dee waxaa weeye nin geeda tiriyo oo qurac iyo galool ka tegay oo waxay taasay noqonaysaa. Marka raggii baa horay u sheegay, ragga maanta maamul haya, ama hadday noqoto baarlamaan, hadday tahay golo wasiiro, hadday tahay waxay Xamar xuquuqdeeda ama Muqdisho waa la yaqaanaa. Waxaan soo jeedinaynaa annagoo ku hadlayna magaca ururka Xaldoon in xuquuqda Banaadir sida ugu dhaqsaha badan ay u hesho oo laga hordhigo wax kasta. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Annakoo aniga magacayga waxaa la yidhaha Barra Shukri Cilmi. Annakoo ah ururka Xaldoon oo ka dhisan UK iyo caalamkoo idil, waxaan soo jeedinaynaa sidii baaqa aan kusoo jeedinay afhayeenka ururka uu u akhriyey. Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliyeed, cid laga leeyahay male. Dadka degan waa dad Soomaaliyeed, dowladda Soomaali, ummadda Soomaaliyeed idil ka dhexaysaa, laakiin dadka degan oo ka kooban Soomaaliya oo idil xaqooda ha la siiyo. Maamul goboleedyada sidii aan ku akrinay baaqa, waxaa dalku qaatay federaal, meel buqco kasta iyo meel kastoo la degan yahay in maamul goboleed loo sameeyaa lagu heshiiyey. Ummadda Soomaaliyeed oo degan magaala gobolka Banaadir, magaala madaxda Soomaaliya, waxay xaq u leedahay inay hesho maamulkeeda ee iyadu doorato oo ay u madax bannaan tahay. Sidaan shalay u doorannay maayarka of London ee maayarka London ee dalkan UK, dowladduna waa ku nooshahay oo waa degan tahay, oo dowladdii iyo wasiiradii iyo maamulka waa ku nool yihiin. Sidaasoo kaleeto Muqdisho dadka degan xaqooda ha la siiyo. Waxaan usoo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya ee baarlamaanka caalamka hadda taageero, oon uga mahad celinayna taageerada uu siiyo Soomaaliya, in Muqdisho xaqeeda loo ogolaado lana siiyo maamul goboleedkeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muqdisho horta waa caasimadda Soomaaliyeed, xuduntii Soomaaliyeed waaye. Hadduu Ilaahay yiraahdana Muqdisho waxa waaye waa in ay aniga hadda Muqdisho gobollada markii lasoo sameeyo, Muqdisho waa caasimad oo faragelis iyo waxba uma baahno, oo waa dadkii oo dhan xuduntii ay ku harsanayeen waaye, meeshii laiskugu imaanayo waaye. Taas hadalba kama taagno oo lagamaba hadli karaba. Laakiin aniga waxaan leeyahay Dadka Soomaaliyeed meel kasta hadday iga dhegaysanayaan, waxaan u sheegayaa, ama caasimadda Muqdisho ha ahaato ama meel walba ha ahaatee, waxaan leeyahay Soomaaliyay, caasimadii oo maanta mugga weyneedba haddii caawa in la fadhiista laga hadlaayo, dee goboladiina waxaan u malaynaa iyagana faanoola fari kama qodno waayo, oo waxa waa iyaga naftirkooda xasaasiyo badanaa ku jirto. Waxaan leeyahay dibiga oorta ka weynaan maqli jira markaan yaraay. Marka waxa waaye eray Muqdisho maanta meeshaan looga hadlo, wax haddayba taagan tahay sheekada, waxa waaye dhibaato badan oo xataa gobollada u soo socotaa jirto. Haddiiba Muqdisho maanta ay raadinayso in ay lugaheeda, Muqdisho waa ku taagan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaana leeyahay Muqdisho dadka jooga ayaa looga baahan yahay. War Muqdisho ninkii gobol ka yimid iyo ninkii maanta jooga waa caasimadiisii, wuuna dhex taagan yahay. Horta iyaga inay ka doodaan waay. Annagoo maanta meeshaan joogno inaan ka gubana maaha. Dadka maanta Muqdisho ku nool waa inay ka hadlaan mugtaas weyn Muqdisho ay tahay oo everybody ku nool yahay. Bal Muqdisho maxaa u dan?
Aad iyo aaday u mahadsan yihiin ka soo qaybgalayaasha. Maxaan kuu sheegaa, ururka Xaldoon. Aniga waxaan raacinayaa guddiga fulinta. Aniga waxaan raacinayaa, magacayga waa Faadumo Nuur Amiin Faambulu Burto. Waxaan raacinayaa hal arrin. Horta ummadda Ilaahay lugahay ku socotaa, madaxa kuma socoto. Marka waxa waaye, madaxii ha hooseeyo, lugihii ha koreeyaano, waa la bilowgeed waaye. Ilaahay ma aragtay, horta ha noo soo dejiyo nabad iyo nasri. Dadka Soomaaliyeedna waxay og yihiin hees ay hoblada waa beri qaadaanaa jirto, oo haddii dawo bukooto maxaa lagu daweeyaa? Haddii xaqii dab dhexmooday maxaa lagu diiriyaa? Cadaaladda ayaa ummadda Nabi Maxamed deeqdo. Dalkii waxaa naga dumiyey waa cadaalad darro. Qof walba walaalaha haddii la sheegayo waayo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkana halkaasuu ku egyahay. Waa salaamantiin. Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo. Waa idin salaamaya.